Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Professor Axmed Maxamed Cadaad oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasoo horkacayay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubno ka mid ah ciidanka damdamiska magaalada Hargeysa, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa shirkadaha leydhka ee gaarka loo leeyahay ee magaalada Hargeysa. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha ayaa lagu sheegay in ujeedka kulankaasi ahaa sidii shirkadaha leydhka loogu sheegi lahaa islamarkaana loogu wargelin lahaa inay iftiimiyaan dhammaan jidadka halista ah, sida goobaha dadku iskugu yimaadaan ay ka midka yihiin istaanada iyo waddooyinka muhiimka. Waxaana shirkad kasta lagu amray inay soo diiwaangeliyaan waddooyinka iyo goobaha dadweynuhu iskugu yimaadaan ay iftiiminayaan, si loogala xisaabtamo haddii goobahaasi laga dareemo halis wakhtiyada habeenkii. Dhanka kale, shirkadaha leydhka ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan tallaabo kastoo lagu xoojinayo nabadgelyada iyo badqabka shacabka, waxaana shirkad kasta hoosta ka xariiqday inay la iman doonto qorshe cad oo ku aadan arrimahaasi. Kulankan ayaa lagu sheegay ugu dambeyntii inuu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo wadajir in wax loo wada qabto, iftiiminta waddooyinka Hargeysana si wadajira loo waajaho si kor loogu qaado amniga iyo bilicda caasimadda.